Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay sii joogaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gare, heshiiska qarsoodiga lala galay, kulanka dhacay iyo sidoo kale sababta loo bedelaya Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayna usii joogayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa saxiixyo iyo ballanqaadyo markhaatiyaal loo yeelo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si lama filaan u shirqoolay labada hogaamiye ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya miyay ka tanaasushay kursigii Midowda Africa? Ma Kenya ayay u tanaasushay? War lama filaana oo na soo gaaro ku saabsan in Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan laga reebay tartanka kursiga Midowda Africa ee Soomaaliya ay u ololeynaysa muddooyinkii dambe, iyo sidoo kale xog lama filaan oo na soo gaartay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a: badbaado qaran ma la filo karaa iyadoo ay ka awood yar yihiin sidii hore? Waxaan dul istaagi doonaa mucaaradka oo la soo warinayo maalmaha nagu soo aadan Muqdisho inay ku laaban doonaan, qorshahooduna uu yahay inta ka dhiman madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa inay usii diyaargaroobaan dagaal badbaado qaran ah iyo sidoo kale go'aano culculus. Warbixin iyo faaqidaad ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda Etoobiya oo ka carootay khudbadii iyo weerarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, war lama filaanan ka soo saartay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wadamada Carabta oo si weyn garab istaaggii ugu xooganaa u muujiyey kana hor yimid, waa dowladda Soomaaliya u muujiyey kana hor yimid dowladda Etoobiya damaca ay ku doonayso biyaha iyo bar, waa biyaha iyo beriga Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna hooyo. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna warkeena. Sidaynu ogaanay, shirkii madasha wadatashiga intaan la soo gabagabayn ka hor waxaa dhacay kulamo gaargaara. Meeshan waa xasaasi, aad ayuuna u culus yahay qaybtan aba qaybtan hadda aan ka sheekay doono. Sidaynu ogaanay oo xogtan aynu ku helnay xooraansi aynu samaynay iyo ila waraajyo kala duwan oo aynu ka soo xiganay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inay sii joogaan ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sababtana waxaa lagu sheegay inuusan duulaan iyo dagaal ku qaadi karin, mucaarad awood loo ka soo jeeda Jubbaland oo Kismaayo olo ka samay karana aysan jirin, sidoo kale Baydhabana ay ka daba dhowdaa Kismaayo. Waxaa heshiis lagula galay Axmed iyo Lafta Gareen inay kursiga kusii fadhiyaan, ay sii joogaan, doorashana qabsadaan, xisbiga UPD na ay la shaqaystaan xitaa haddaysan ku biiri karin. Qodob waa qodobka. Sababta waxaa lagu sheegay marka dabcan doorashada 2026-ka la gelayo, xitaa haddii teendhada lagu laabanayo oo lagu heshii waayo doorasho qof iyo coda, Xasan Sheekh saddex awoodood inuu haysto ayuu doonayaa. Mid waa xildhibaanada ka imaanaya Galmudug in cid aan asiga ahayn aysan cod ka siin. Midda labaad, xildhibaanadii Hirshabeelle ka imaanaya sidoo kale cid aan isaga ahayn inaysan la shaqayn. Waa war cad iyo qorshe lagula heshiiyey ama heshiise dhaco waaweyn. Xildhibaanada saddexaad waa xildhibaanada Somaliland. Maalmaha nagu soo aadan waxaa xilka laga qaadi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Nin ka tirsan xisbiga UPD oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa lagu bedelaya. Ku darso, nin ka tirsan UPD oo Somaliland ka soo jeeda guddiga doorashada ayaa number one looga dhigay, weliba guddoomiye ku-xigeenka in laga dhigay ayaa lagu heshiiyey. Sababtana waa in xildhibaanada ka imaanaya Somaliland inaysan codkooda meel kala siin. Saddextaas garab ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tashanaya. Waa number one garbaha uu aaminsan yahay inay codka sii doonaan. Qaybaha marka kale, Axmed Madoobe heshiisaa lala gal inuu sii joogo lana shaqeeyo Villa Soomaaliya, Lafta Garana sidoo kale. Madaxweynuhu marka intii uu dagaal ku bixi lahaa ciidan la hubin berri ka maalin ciday codka sii doonto, waxaa uga dhawaataa laleeyahay inuu la heshiiyo kuwa hadda u dhow oy hadda xilalka haya. Sababta marka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor loo bedelaya maxay tahay? Kuwaanba inay joogaan ayaa loo ogolaadeen. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Farmaajo horey heshiis ula galay sidaan oo kale, waxaana lagu heshiiyey in xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo kuwa ka imaanaya Hirshabeelle Farmaajo ninan ahayn aysan cod ka siin. Maxaa isbedelay marka? Qoorqoorna waa isbedelay, Cali Guudlaawena waa isbedelay.
Xildhibaanadii labadaas dhinacna ka yimidna mucaarad iyo muxaafad labadaba way noqdeen. Meeshaas ayuu ka cararaya. Marka sidee loo bedelaya? Marka sidaynu ogaanay, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, Galmudug ayaa loo wadaa weliba in si qoorqabada doorasho uga qabto, isagoo Qoorqoor jooga in awood ciidan loo adeegsado ayuu qorshuhu yahay. Berri ka maalina dowladdu ay tiraahdo dadka iskale kursiga Galmudug ayaa ku heshii waaya, sidaa daraaddeed inagaa dhexdhexaadinayn. Miiskan in la soo saaro in lala dagaalamo Qoorqoor. Ahal Sunna dhowr iyo toban sano talinaysa ayaa laga adkaaday. Dadku marka waxay leeyihiin Qoorqoor in la bedelo way fududahay. Waa sababta Mahad Salaad hubka loo siiyey, sababta gaadiidka loo siiyey, sababta ciidanka 1500oo jufadiisa hoose uu u tababartay. Intaas waa qorsho loogu talagalay Qoorqoor in awood loo adeegsado. Taasi waa qodob. Hirshabelle sidoo kale sababta Sanbaloolshe loogu magacaabay kursiga nabad sugidda Soomaaliya waa inuu isdhiso, waxna dhiso, ugu dambeynna hogaamiyaha Hirshabelle loo caleema saaro. Cali Guudlaawena la yidhaahdo Hirshabelle ka wareeg, xilkaa rabta ayaa dowladda lagaa siinaya. Kadibna la yidhahdo beelaha labada gobol degan ayaa isku afkartay in Cali Guudlaawe iska bedelaan, dowladduna way taageertay. Intaas ayaa socota hadda. Cali iyo Axmed marka waa ku daayeen oo way ahaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala ayaa laleeyahay in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe madaxweynuhu heshiis la galo, heshiiskaasna la dhaqangeliyo. Taasi waa qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku fikirayaa ajandayaal kaloo waaweyn, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ajandayaashaas waa kuwa aan la dhayalsan karin siday qabaan dad badan, waxaana suuragala ayaa laleeyahay in ajandayaashaas caqabad ay ku noqdaan dowladda. Ku darso warbixinadu siday sheegayaan ee mucaaradka fadhigoodu hadda uu yahay magaalada Nairobi oo ay degan yihiin, maalmaha nagu soo aadan Muqdisho ayay ku laabanayaan. Waa sidaynu ogaanay oo xooraansiga uu nagu soo gaaray. Halkaas shirar ayay ku qaban doonaan, warbaahinta ayay kula hadli doonaan. Qorshahooduna waa maadaama madaxweynuhu uu samaysanayo buuro iyo derbiyo waaweyn oo berri aan looga soo daadan karin, in iyaguna ay dhisaan ay samaystaan derbiyo adag oo berri ka maalin caqabad si aysan uga imaan. Ciidankii Badbaado Qaran waa la kala diro hore, saraakiishii hogaaminaysay iyo guud ahaanba mid dibadda loo diray, mid xabsi la geliyey, mid la dallacsiyo, darajo la siiyo, intaas ayay noqdeen. Ma jira marka nin mucaarada oo maanta ciidan Badbaado Qaran oo awood la isku hadlay kara berri ka maalin. Taasi waxay ka dhigan tahay mucaaradku inay hadda doonayaan guluf inay maqiiqaan markay tagaan Muqdisho, wallow tegitaankoodaba laleeyahay caqabado ayaa ka imaan kara oo waa suurtagal. Haddaba siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, qodobadan waa qodobada ugu cadcad iyo sidoo kale heshiisyada hoose dhacay iyo sida wax loo kala qaatay iyo sida wax loo kala tuurto. Qodobka kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya miyay ka tanaasushay kursigii Midowda Africa oo ololihiisa ay u galeen ama ololihiisa dowladda Soomaaliya ay bilowday, taasoo ahayd in ay kala shaqeyso sidii Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan kursigaas ay u heli lahayd? Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ee dalka Kenya ayaa sidoo kale kursigaasi raadinaya. Sida marka xogtu ay nagu soo gaartay, dowladda Soomaaliya inay kursigaas ka tanaasusho ayaa suuragala. Sababtan waan caddaynaya. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulamo culus oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu joogay dalka Kenya uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxaa loo soo bandhigay dowladda Soomaaliya in kursigaas ay ugu tanaasusho Kenya awgeed. Warkaas war ayaa ka dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Raila Odinga marnaba aysan u tanaasulayn Soomaaliya, yahayna nin aaminsan in la kala goynayo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed weerarkii Fiqi war ayaa ka daba yimid. Marka xogta waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya dowladda Kenya u tanaasushay. Maalmaha nagu soo aadan, toddobaadkana soo aadan weliba inay taan jecla iyo toddobaadkan dhammaadkiisa miday tahay ma xaqiijin karo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay wuxuu ku qotomaa qodobka aynu hadda ka hadlayno iyo qodobo kale. Heshiisyo waaweyn ayaa Kenya lala gelaya. Madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa ayaa laleeyahay sida hadda dowladdu Etoobiya ay col ula tahay inay Kenya ula colowdo. Su-aashu marka waxay tahay, kursigan Soomaaliya xaqee u leedahay? Dowladda Soomaaliya horay ayay kuraas noocaan ugu tanaasushay siday kursigan u heli lahayd, oo Tanzania oo madaxweynuhu markii uu tegay uu u tanaasulay kursiga ay ku guulaysato qayb ka ah. Sidee marka ku suuragelaysaa in Kenya loo tanaasulo? Waa dood kale. Xogtan Waxaa noo xaqiijiyay ilo xogogaal oo weliba aada ugu dhow Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo kursigan u tartamaysa. Waxaana wararku sheegayaan in Fawsiya ay niyad jabsan tahay hadda. Marayna weydiina, waxay yidhahdeen waxaa suuragala xitaa oo laga yaabaa carada Fawsiya in loogu bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo iyada laga dhigo, maadaama xilkan hore usoo qabatay, horeyna ay usoo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya. Taasi waa qodob oo qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Dowladda Etoobiya waxay si lama filaan uga carootay khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ku sheegtay khudbaddaas inay ahayd caqabad ama inay ku tahay caqabad weyn. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa diiday khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale khudbad kale uu jeediyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay in Etoobiya ay halis ku tahay Bariga Dhexe, aan idhaahdo Etoobiya inay halis ku tahay Geeska Afrika. Haddaba safiirka Maraykanka ee Soomaaliya isagoo booqanaya dhismo taariikhiya oo dhowaan dib loo dayactiray oo ku yaala caasimadda Addis Ababa Arbacadii, ayaa danjire nin lagu magacaabo Ervin waxa uu ku baaqay hanaan cadaaladda hufan si wax looga qabto warbixinnada ku saabsan dilalka aan sharciga ahayn, xarigga aan sharciga ahayn, tacadiyada iyo sidoo kale qodobo kale oo xadguduba. Safiirka Maraykanka ee Etoobiya waxau sheegay in dowladda Etoobiya qalalaaso ay ka abuurtay Geeska Afrika, arrintaasna aan loo dul qaadan karin, taasoo ula jeedo duulaankeeda badda iyo damaceeda biyaha Soomaaliya. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dalka ka ceeriyo safiirka dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa ayaa suuragaloo laga yaabaa. Waxa uu yidhi in la xiro oo la dhibaateeyo dadka dhaliila dowladda ma xalinayno arrimaha ay tahay in wax laga qabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa cambaaraysay khudbadda, iyadoo sheegtay in ay ku jireen eedeymo iyo hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn oo ku socda ra-iisul wasaare Abiy iyo dowladdiisa. Ma aqbali karno, mana noo suuragelayso, mana taageerayno. Sidaas waxaa lagu qoray warka lagu baahiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Haddaba waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya aba cambaaraysa khudbadan uu jeediyey safiirka dalka Maraykanka u jooga. Hadalkan waa mid tala xun, waxaana ku jira, ayay yidhahdeen, sheegashooyin ee markaas jaahilnimo ah. Waa mid liddi ku ah xiriirka taariikhiga ah iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa Etoobiya iyo Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Khudbadan ayuu markaas ku eedeeyey dhammaan jilayaasha ama jiilayaasha hubaysan inay dalka ka geysteen dhibaatooyin bini aadanimo oo ay ku jiraan barakicin rayad. Wuxuu sidoo kale uga baaqay dagaal ee kooxaha kala duwan ee hubaysan oo ay ku jiraan kooxaha Oromada loo soo gaabiyo OLF, oo ay markaas iyagu qayb ka yihiin duulaanadan, taasoo ku eedeeyey dowladda Etoobiya inaysan u dhimrin dadka shacabka Etoobiya oo ah dalka in ka badan 80 bulshooyinka, 80% bulshooyinka ku hadla luqado kala duwan, iyo sidoo kale dalka labaad ee ugu dadka badan Africa. Waxaa sanadihii dhowaa ka jiray dagaallo qowmiyadeed oo ku salaysan dhulsheegasho, isirnacayb iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya ay xukunka markuu yimid Abiy sanadkii iyo labadii sane ugu horeysa mooyaane intii ka dambaysa la dhihi karay xiisadda iyo xasaraddu heerkii ugu xumaa ayay gaartay, waana caqabad kaloo weyn. Dhinaca kale, markii aynu egno qodobada kale, shirka abashir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta meertadiisa 33aad ee lagu soo gabagabeeyey dalka Baxrayn ayaa mar kale taageero xoogan loogu muujiyey dowladda Soomaaliya. Weerar culus ayaa lagu qaaday dowladda Etoobiya, waxaana lagu sheegay duulaanka Soomaaliya ay ku soo qaaday dalalka Carabtu inay si xun uga soo horjeedaan, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin Addis Ababa dal Carbeed inay duulaan ku qaado, taasay ula jeedaan Soomaaliya. Shir madaxeedkan ayaa waxaa bayaan markaas laga soo saaray lagu xaqiijiyey in si hagar la-aana ay u taageersan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo ilaaliyo madax bannaanideeda iyo midnimada, loogana hortago tallaabo kasta oo wax u dhimi karta qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wadamada Carabta ayaa waxay muujiyeen sida Ay u taageersan yihiin dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo xasiloonida, iyo sidoo kale horumarinta geedi socodka horumar waara iyo barwaaqo si loo gaaro shacabka Soomaaliyeed in arrintaas la iska kaashado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb gala shirkan ayaa madaxda kale la wadaagay dadaalada iyo horumarka weyn ee dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka argagixisada, sugidda amniga, hortabinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga ama dowlad dhiska. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale madaxda Carabta u sheegay intii uu socday shirka in Etoobiya aysan weli ka laaban heshiis badeedkii ama heshiis beenaadkii ay ku doonaysay qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, isagoo u sheegay in ay waddo qorshe jid markaas ay ugu bixinayso heshiiskan si go-an ay uga gaarto. Xamse sidoo kale weerar ayuu ku qaaday dowladda Etoobiya, wuxuuna ku tilmaamay dowlad tuugo ah oo kusoo xadgudubtay waddan aysan lahayn, doonaysana inay beliliqaysato, beliliqa ku qaadato biriga iyo badda Soomaaliya. Etoobiya weli kama waantoobin, ayuu yidhi, damaceeda guracan iyo faragelinteeda ka dhanka ahayd arrimaha gudaha Soomaaliya, iyada oo ay isku dayeyso inay si markaas jid ay ugu bixiyaan heshiiska sharci darrada ee dhibaato ku ah amniga dalka Carabta, midka heer gobol iyo sidoo kale ee marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Sidaas waxaa ku dooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa khudbadiisa ku dul istaagay faragelinta ka dhalan karta ama ka dhankaa madax banaanida qarannimada Soomaaliya ee ku kacday xukuumadda Addis Ababa, taas oo ay meel adag iska istaagtay dowladda Soomaaliya, inta badan caalamkuna uu ku taageeray go-aankii dowladda, taasoo ku sheegay in caalamka ay ku bogaadinayso dowladda Soomaaliya in la taageero go-aanada qaar. Etoobiya ayaa tan iyo markii ay qalinka ku duugtay heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland ay la gashay waxay wajahaysay cadaadis diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, waxayna hadda isku dayeysaa inay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada, xulufaysi la samaysato, taas oo uga sii daraysa xiisadda labada dhinac. Wallow la leeyahay maamulada Puntland iyo Somaliland way ogol yihiin inay xulufo iyo iskaashi la samaystaan Etoobiya, waana caqabad kale oo aada u weyn, taasoo ka dhigan isku day kale inuu yahay oo lagu majaxaabinayo biriga iyo sidoo kale badda Soomaaliya. Wixii kusoo kordho qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, qaybtan intaana soo gebagabayn, qaybaha dambeena soo aadan waxaan ku eegi doonaa qodobo kale oo waaweyn oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka uu kala furfurayo, boolboolna loo kala dhigdhigayo, qaarkood xilo loo magacaabayo. Warbixin aynu diyaarinay iyo xogna soo gaartay ayaan warkan warka ku xiga ku eegi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya miyaysan aqoonsan Qaatumo? Warka kasoo yeeray wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku baahi doonaa. Inala jooga, halkaas ayaana inoo ballana haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararka Suldaanka TV.